Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha markaa taagan ayaa toddobaadkan waxaan doonaynaa inaan uga hadalno arrimihii ugu dambeeyey ee Awdal State. Waxaana marti igu ah toddobaadkan madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Waxaana barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimaha Awdal State iyo weliba Cabdisamed oo ka mid ahaa guddigii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ee la magac baxay TSC xilligii la diyaarinayay baarlamaankii looga baxayay ku meel gaarka, islamarkaana loogu gudbay dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Professor Cabdisamed, kusoo dhawow Royal TV iyo barnaamijka Xogogaal.
Waan soo dhowahay, waanad ku mahadsantihin.
Anoo kaaga mahad celinaya waqtiga aana siisay. Bal marka hore waxaad faahfaahin inaga siisaa arrimaha Awdal State iyo meesha hadda ay marayaan.
Arrimaha Awdal State waxa weeye hadda waxa ay jireen muddo 4 sanadooda iyo weliba barh. 4taas sannadood iyo barhkaa ay jirtay Awdal State waxa weeye halgan ayay ku jirtay. Waxa aan Awdal State ay damacsanayd oo ama ay damacsan tahayba maamul goboleed federaalka Soomaaliya ku xidhan oo gudaha ma arrimaheeda gudaha iyadu ismaamusha. Ayagu arrintaasi 4taas sannadood waxa weeye waxay hadda waxay kolba soo maraysay heer. Heerarka ay soo maraysay waxaa imanayay madaxweyneyaal. Runtii laba madaxweyne oo kala duwan ayaa ilaa hadda yimid. Madaxweynihii hore waxaa la doortay muddo 2 sannadooda. Labadii sannadood markii ay dhammaatay waxa ayuu meesha ka tegey, wuxuu u wareegay isagu, wuxuu u fikiray in lala heshiiyo Somaliland. Dabadeed waxa aan samaynay doorasho kale ayaan galnay.
Xilligaas madaxweyne miyuu ahaa mase?
Xilligaa wuxuu ahaa madaxweyne, cid kale madaxweyne ma ahayn, isaga ahaa. Laakiin waxa weeye moran ayaa ka taagnaa, waayo isaguna waxaa u lahaa waan iska sii durkisanayaa, dadkuna waxay lahaayeen maya ee doorashaan qabanayna. Adigu isagu xaggaas uu batay, doorashaa la qabtay. Doorashadii la qabtay, marka doorasho Awdal State la qabanayo, guddida odayaasha ee waaweyn ee halkaas joogta ayaa tala keenta. Saasaa lagu qabtaa, systemka lagu qabtaa kaa wey.
Qaabkay u qabateen marka doorashada xilligaas?
Qaabkaa waxaan u qabanay qaab odayaashu ay ka taliyeen. Saddex arrimood ayaa lasoo dhigay: muddo 6 bilooda, muddo sanada iyo muddo 2 sannadood. Markaa odayaashii meesha joogay ee shirka joogay ay go-aan ka gaadheen. Tii dhexda ayaa la qaatay. Waxaa la qaatay muddo sanada. Toddoba qof baa soo sharaxay. Toddobadii markaa aniga ayaa lay doortay oo madaxweyne u noqday. Xafladdii maxaan ku Royal TV way u joogtay ee halkan London markaa lagu qabtay caleemasaarka ahayd. Sanad bay taasi ahayd.
Sanadkii kale ku xigay, markuu sanadkii dhammaaday Decembertan Decemberteedii hore, waxa ay noqotay haddana in ay noqoto inay isa soo taagto madax la-aan, oo ay Awdal State markaa madax la-aan haddana noqoto. Odayaasha Marka anaa madaxweynea.
Xilligaas adiga madaxweynaha markaa?
Laakiin waktigii baa yimid oo waxaa yimid, waayo waktigaa waxay odayaashu cayimeen sanad. Sanadkii waxay noqotay hawlo fara badan oo qabanaynay. Runtii anoo ku jiro Etoobiya jooga in la iga yeedho, la yidhaha kaa dhamaanaysaa saaxiib. Halkaan kusoo noqonay, waxa weye si deg dega haddana odayaashii ay u iclaamiyeen inay dadka wixii doorasho galaya ay soo runtii soo qortaan. Dad cidma runtii markii ay ciidi soo qoran weyday, go-aan bay gaadheen inay yidha markaa doorashadu waxa weeye mudday leedahay. Waxaa la odhanayaa ninkii madaxweyne rabow ee reer Awdalo ee shuruudaha ka baxayo soo qoro. Muddadaa markuu odayada haddii lagu soo jawaabi waayo, ninkii dee kii rabay unbaa markaa adana cidila tartamin markaa noqonaya ama madaxweynaha sii.
Markaas dambe yaa la doorta marka?
Markaana aniga ayaa lay doortay. Waa sanad kale. Sanadkii Decembertan buu haddana dhammaaday ee iminka 21-keedii. Intii aanu dhammaanin de waa in lasii dhameeya. Iclaan baa isagana la bixiyey. Odayaashii guddida ahaa, guddi baa loo odayaala baa loo doortay sidii caadada ahayd. Iclaan baa la bixiyey. Iclaankii dabadeedna waxaa la yidhi qof alla qofkii doorashada madaxweyne raba keenso. Cidina may keensanin. Sababtuna wax kale maaha. Madaxweynaha Awdal State waxa weeye madaxweyne isagu shaqadiisa, waktigiisa, lacagtiisa, xoolihiisa, wixiisa oo dhan isagu bixiya oo halgan ku jira. Madaxweyne maamul goboleed xor ah madax bannaan leh maaha. Madaxweyne cashuuri soo gasha maaha. Madaxweyne waxa weeye halgan ku jira oo dhinacna aada mooda inuu jabhad ka yahay. Marka qofka qof nin kasta oo danaysanaya oo naftiisa u danaysanaya ma soo qoranayo, waayo ma hale ma karayo howlaha noocaasa. Qof dadka u soo xaytay ama hore u galay arrintanu meel uga baxa aanay jirin oo aan dadkiisa cidlo ku tuurayn ilaa intuu dad helayo wanaagsan oo habboon oo hawsha halkaa kasii waday uunbaa arrintaa noqonaya.
Okay, sidaa ii sheegtay, waktigii labaad ee lagu doortay December ayuu ku ekaa.
Wuxuu ku ekaa December ya.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi waxaa dhacay waa la iclaamiyey. Waxaa la yidhi doorashada waa la qabanayaa, 19-keeda ayay ku eg tahay keensada. Cidina ma soo qoran. Sidaan kuu sheegayey waxa weeye oo kale oo musharax oo kaloo soo qortay oo soo codsaday ma jiro.
Macnaha wax musharax ah ama wax doorasho Shir ma qabateen marka oo doorasho lagu galayo?
Waan qabanay shirkii. Waxaan ku qabanay guddidii odayaashaha ayaa shirkii qabtay. Waayo odayaasha ka mas-uula, anigu kama mas-uuliyey, nin kalena kama mas-uulaha. Odayaasha sida caadada Awdal State u ahayd, odayaal baa doorashadaasi had iyo jeer wakiilka iyagaa qabta sanadka inta la haynayo. Hadday 2 sannadood tahay oo kii ugu horreeya, hadday sanad iyo sanad tahay oo aniga ah, hadday saddex noqonayso, hadday afar noqonayso, iyaga ayaa go-aan ka gaara. Waxa weeye maadaama la rabo in ay Awdal State sii jirto, sii socoto, oo la rabo inay ummadda Awdal ka turjunto, oo maxaan ku dhaha cidda ay hortaagan tahayna ay maamul leedahay, lacag iyo dhaqaale iyo adduun hesho, oo ay dadkan in siday doonto u kala jejebin karto, waxaa loogu talagalay in maamulkaasi si alla siduu doonaba ahaadee la hayo oo aanu dhicin, unu baabi'in, oo aan vacuum soo bixin, maxaan ku dhaha meel banaan.
Waa garta. Waxaa kaloo jirtay in qaar kamid ah xubno ka tirsan Awdal State oo la hadla warbaahinta ay sheegeen in aysan jirin in doorasho la galay, calimasaarna uusan dhicin, isla markaana xilligii adiga lagugu talagalay inaad madaxtinimada haysid ay dhammaatay, welina aada dooneysid inaad madax kasii ahaatid maamulkii.
Waxa weeye maamulka Awdal State halkan buu ku jiraa. Marka xagga sharciga imka adduunyadu say isku maamulaysa la eego, sharcigan Ingiriiska waxaa loo marka uu ninka judgekii uu xakumayo, wuxuu xakumaa reasonable person, qofka yani caadiga ee maskaxda caadigaa leh siduu arrintaa u arkayo ayaa lagu xakumaa. Wax ka maskaxda xun le hooseeya maaha, ka maskaxda ugu sarreysa le ee dadka aan ka duwanna maaha. Qofka caadiga waxa weeye qof kastoo caadiya oo maanta adduunka jooga, maamul jira, maamulkaasi ma jiraya haddaad tidhaahdid.
21-kii hadduu ku egaa, maanta waxay maraysaa 26, 27 hadday maraysaa, ama 28 ama 29, oo la yidhaha Awdal State ma jirto. Maskaxda caadiga ee taa waafaqaysa soo maad arag markaad yani la kala xukumayo ma jirto. Mid baa markaa jira, laakiin dee dadku markay u arkaan waxay sababo badan ba ka keeni karaa. Sababaha ka keeni kara waxaa ka mid a in ay maamulkaa iyagu aanay maamulkaasi rabin, waa iman kartaa, waa mucaarad.
Laakiin waktigii markuu dhammaaday kabacdi inaadna diyaarin doorasho, islamarkaana sidii xilka kusii kororsatay ayay kugu eedeeyeen.
Iyagu dee ninka mucaaradka waxbuu kugu eedeyn karaa qofka. Wuxuu kugu eedeyn karaa wuxuu doono.
Laakiin eedeyntaasi maxaa ka jira?
Waxba eedeyntaa kama jirto. Waxa weye sidii Awdal State tii horeba la ii doortay unbaa tanna la ii doortay. Waxaana ka wakiila aniga maaha, anuma samaysto, waxaa ka wakiila odayo. Anigu waktiga ma gooyo, hadday saddex tahay, hadday afar tahay, hadday mid tahay, waxaa gooye dadka. Markaaba odayaasha caqliga leh ee meesha jooga guurtala ayaa gooya, iyagaa eega. Doorashadu waxay ku suuro gashaa in ay dadku yimaadaan. Dadka igu eedeynaya memberiska ka ahaa iyaga laftoodu mid kasta waa la weydiiyo, madax ma noqonaysaa baa layidhi. Maya bay yidhaahdeen, ma noqonayaan. Waxay ahayd inay soo qortaan, yimaadaan, iyagu madax noqdaan hadday rabaan. Waxay yidhahdeen anagu ma noqonayno. Okay, waxa weeye.
Okay, taas haddaan ka gudubno, waxaa jirta dad badan waxay isweydiinayaan maamul goboleedka Awdal State muddo wuxuu ka shaqeynayay banaanka ayaa joogteen. Marka laga reebo inaad warbixino soo saartaan, warbaahinta aad ka hadashaan, gudaha ma isku daydeen inaad tagtaan oo dadkii gudaha joogay bal fikirka idinka aaminsan yihiin aada ogaataan?
Gudahan oo kale ma tegi karo, laakiin waxaan muddo dheer joogay Etoobiya. Waxaa jira dad reer Awdala oo Jigjiga degan, waxaa jira jahliyad reer Awdala oo Jabuuti degan oo reer Jabuuti oo asalkooda Jabuuti yahay, jahliyad reer Awdala oo Etoobiya degan oo asalkoodu reer Jigjigaad yahay. Oo haddaad madaxweyne ku-xigeenka kilarku waa mid reer Awdal ka soo jeeda, asalka Awdal ka soo jeeda. Waan tegey, xadadka ayaan joogay. Waxaan isku daynay inaan haddaan Awdal State nahay diyaarino xataa struggle ciidan oo lagu xoreeyo ummaddaa, lagaga xoreeyo ummadaha kale.
Idinku markaas doonaya inaad dagaal qaadaan?
Inaan dagaal qaadno.
Laakiin soo ma ogdin dadka dagaal inaa xal xilligan lagu heli karin?
Adigu waxa weeye annaga siyaasadayada waxaa u taalla laba shay. Kow waxa weeye si ujeeddada ugu weynee Awdal State loo sameeyey waxa weeye si alla siday doonto ha noqoto ama dagaal ha noqoto, wax alla wixii noo suuro gali kara ee gobolkaasi uu gudaha kaga xoroobi karo, uu isagu arrimihiisa uu gacanta ugu qabsan karo oo dhan inaan samayno.
Xoroobi karo marka aad leedahay, waddanka Soomaaliya dhan oo guud ahaan waa wada xor. Meel aan xor ahayn oo hadda markii laga reebo deegaanadii markii horeba maamul aan si rasmi ah Soomaaliya aysan gacanta ugu haynin oo maamuleynin, hadda meel kabacdi aan xor ahayn ma ogin. Marka maxaad kala jeedaa ereygaas ah?
Waxaan ereyga xornimadu waxa weeye walaalkaa hadduu rabo inuu sharafkaaga, xoolahaaga, dhaqaalahaaga, dadnimadaada haddii uu rabo inuu isagu la wareego, waa walaalkaa. Hadda ogow, labadeenu Soomaali baynu nahay, walaalana. Laakiin maalintaad rabto wax kastoon anigu leeyahay inaad adigu tihid oonan anigu waxba ahayn, xormeye walaalkayow iga joogso, waad la dagaalami, waad la hadli, waxaad si alle sidii aad walaalkaa iskaga joojin lahayd iyaad samayn. Mid baana kuu sheegaya, gobolka Awdal wuu gobollada wuu ka da'wan yahay. Magaca Soomaaliya la yidhahdo halkay ka soo baxday wey Saylac bay ka timid. Waxa weeye halkanna gumaysi baa dhigay. Waxa uu gumaysigii doonayna in ummadda ummad kale ummadaha kale la duldhigo. Ilaa haddana siyaasaddii gumaysigu way sii socotaa, continuous way. Siyaasaddii gumaysiga ee taallay ayaa weli ummaddaasi u taalla. Ummadaha Soomaaliyeedna ee maxaan ku dhahdaa, anagu haddii jeer Soomaalinimadan ka shaqayna, waxa aanu rabnaa inay ogaadaan in aan anagu mar walba rabno gudahayaga sida ummadaha kale Soomaaliyeed inaan anagu ka talino, aan cid kale ka talin.
Waxaa jirtay xiliyo aan sidaas usii fogeyn in rabshado ay ka dhaceen qeybo kamid a gobolka Awdal. Mar lasoo weeraray nin halkaasi madaxda maamulka kamid ahaa, mar kalena rabshado ay dhaceen, jumhad inay kasoo baxday meel oo nin Kamid ah Suldaanka Suldaan Wabar oo kale ay sameeyeen arrimahaasi, maamulkiinu maxay ku leeyihiin?
Suldaan Wabar. Anagu arrimaha bilowgeedii baan lahay. Laakiin dee waxa weeye nin kasta oo reer Awdala oo ka dhiidhiyaya ummadda reerka, ummadda reer Awdal dhibaatada haysata ee raba inuu jabhad noqdo ama dagaalamo ama wax ka taro ama uu hadal kula diriro walaalaha iyagan baadilka ku socda, waan anu mar walba waa soo dhaweynayay, iskuna fikir baan ahay. Habka aanu wadnay unbaa yar kala duwanaa. Suldaan Wabar iyo anigu labadayduba waxa weeye isku fikir baan ahay. Isna wuxuu rabay inuu ummaddaa dadka ka xoreeyo, aniguna taa ma qarsado. Waxaan rabaa inaan ummaddaasi ka dhigo ummad gobolkeeda maamusha oo iyadu ka tashata oo jidkeeda samaysata oo aan jidkeeda Hargeysa laga samaynin, laga soo baasgaraynin.
Okay, maxaa diidaya haddii dadka ay wada midoobaan oo Somaliland deegaanada hadda ay gacanta ku hayso ee ka tirsan gobolkan Awdal waxaa ka taliya waa dad u dhashay gobolka, ma ahan dad laga keenay meelo kale ama gobollo kale. Marka maadaama dadkii ay maamulayaan kuwaasi inaad garab siisaan, haddii wax ka qaldin aad saxdaan, maxaa isku dayi weyseen meesha mucaarad ka noqon lahaydeen?
Maxamedow, 1960kii ka hor waxaa joogay nin barasaabo oo Ingiriisa, nin diisiyaa joogay magaalada Boorama oo Ingiriisa. Maantana waxaa jooga nin governatora oo reer Barbaraada. Dadka aad leedahay iyagaa ka tashada, kama tashadaan. Isagaa hadla, isagaa wax yidhaahda, isagaa hadduu istaaga magaaladu istaagtaa, hadduu fadhiisto way fadhiistaan. Dhowaan waxaa ka dhacay meesha carruur la laayey. Carruurtaa la laayey ragga leynayaa ma aha dadkii la shaqaynayey ee annaga ah, maaha, waa dad dibadda ka yimid. Dadku midabkii Ingiriiskii unbaa isku bedelay midab Soomaaliya ee 60kii ka horreeyey. Wax reer Awdala oo meeshaa maamul ku haysta oo talo ku leh.
Laakiin waxaa dadka deegaanka iyo markii loo fiiriyo, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in haddii ay wax qaldan yihiin maamulkiinoo kale looga baahnaa in arrimahaasi ay Somaliland kala hadlaan, kala xaajoodaan sidii xalka meeshaasi loo heli lahaa.
Somaliland dowladda khaarijiyadda Ingiriisku aniga waxay igu tiri aan idin wada hadashiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda. Beri hore aan dhaweyn iyagu, laakiin codsigaa may keenin. Aniguna runtii markaa diyaarumaan ahay, waayo waxaan ogaa inaanay iyagu marnaba ta aan anagu rabna aanay yeelin.
Hay, taa idinku rabtaan oo ah in dadkaasi ay maamul gooniya noqdaan, mise taa rabtaan oo ah in dadkaasi ay ismaamulaan?
In ay dadkaasi maamul gooniya oo aan Hargeysa laga maamulin ay noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed ee Xamar laga wada maamulayo ku tirsan. Taasaan anagu Awdal State policygeedii siyaasadeedu waa taa. Taa iyaguna ma rabaa.
Dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen in arrintan deegaanadaasi maamulkiina ay aqoonsato kale?
Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye maamulka Hargeysaad wuxuu ku leeyahay 28 baarlamaan xildhibaan buu ku leeyahay magaalada Xamar. Dhaqaalo badan buu ku leeyahay. Madaxweyne kastoo yimaadaa wuxuu u xishaa 28kaasi. Hadhow dee doorasha timaado, dee adiguba caqlaad leedahay, ma 28kaad qaadan mise sagaalka xildhibaan ee Awdalka tag? Waxa weeye mid baan sawshi anagu rumaysannahay, anagu Soomaaliya.
Ma isku daydeen laakiin dowladda Soomaaliya in arrimahaas aa kala hadashaan?
Waan isku daynay. Waxaan ka sokeeyaa Xamar anigu 4 bilood. Si kasta waanu iskugu daynay. Waxa weeye ilaa hadda dowladda Xamar way werwareegeysaa. Way werwareegeysaa, waxay ka werwareegeysaa ummaddaa reer Awdal inay reer Awdal tahay ayay ka werwareegeysaa, ummad Soomaaliyeed tahay oo aanay ahayn ummad magac la samaystay shalay inay hoos taallo oo Somaliland la yidhaaho af Ingiriisi ku jiro ma aha. Waxa ay mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeedna waxay ahayd in ay la hadasho reer Awdal, inay la hadasho reer Khatumo, inay la hadasho dadka xuquuqdooda saxa ah rabaa, inay la hadasho ee gobollada ah. Waxa weye 18 gobol baa jiray. Ma rabnaa anagu gobolka Hargeysa inaan qaadano, waxaan rabnaa gobolka iyagii Awdal Iyo intii yareydee, maxaan ku dhaha, dowladaha kale ay naga boobeen, inta iyadii in la
Laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ayaa meelaha kale qolo walbaaba ay sheegaysaa in iyadoo ay dooneyso in xuquuqda dadkaas ay doonto, oo qola dowladda Soomaaliya ku jirtaa oo madax ay ka yihiin, dhinaca Somaliland ay ku jiraan oo madax ka yihiin, adiga iyo dadka kula midka mucaaradaa tihiin oo maamulaa samaysateen oo Awdala la baxdeen. Marka dadka sidaas ah soo dhammaantood uma wada dhalan gobolka?
Horta bani aadmigu qolo kasta iyo ummad kastaaba wax isku midi ma jiro. Dadku waa kala fikir. Qaar baa jira ilaa haddadaa ka shaqaynaya oo reer Awdal oo ka shaqaynaya siday Awdal State u baabi'i lahayd. Qaar baa jira Xamar iska fadhiyo. Anigu weliba kuwii baarlamanka in anigu soo xulay ayaa meesha jooga oo dantoodu ay tahay in ay, maxaan ku idhahdaa, inay beriiskooda iska cunaan. Dadku mujtamacu markaa isku mid ma noqdo. Inuunba u kacda oo isku taagta ummadda xuquuqdeeda. In waliba qof kasta iskuma taago, isku garaad maaha, isku caqli maaha, isku cilmi maaha, isku waayo arag maaha, iskuna dareen maaha dadku. Marka waxa weeye, ha la yaabin, ummaduhu way qaybsan yihiin. Qaar baa jira Somaliland 80% way iska hurdaa. Qaar baa jira sidayadaasi dee usoo rafaaday oo welina u rafaadaya in meeshaasi xorowdo oo keligeed iyo howlaheedu ay danteeda iyadu qabsato, Soomaalidana ku xidhnaato.
Sida hadda ka dhawaajisay, baarlamaanka waxaad kamid ahayd guddigii TNC ee soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ee hadda shaqeeya. Bal marka hore intaana u gudagelin arrimaha kale, qaabkii baarlamaankaasi xilligaasi lagu soo xulay qaab noocee ah ayuu ahaa? Dariiqooyinka loo marayayna qaabkay ahaayeen?
Waxaa qaabka lagu soo xulay wuxuu ku base garaysnaa wax la roadmap. Roadmapku Roadmapkaasi waxaa ku jirtay Puntland iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Galmudug oo markaa aan dowlad goboleed ahayn, iyo Sunna Waljamaaca.
Yaa dejiyey roadmapkaas?
Intaas baa meel lagula shiray. Markaa roadmapkan saasuu ku yimi. Waxaa weye roadmapkaasi waxaa qaabka iyo habku systemku wuxuu ahaa in la helo odayaal cuqaal ah oo ummadda ka wakiila. Odayaashaasaa la dirayaa, odayaashaasaa jilib jilib, 4.5 baa dadka loo qaybiyey, jilib jilib baa loo sii qaybiyey, jilib kasta jilib baa loo qaybiyey. Masalan, example markaan ku siiyo, Habar Gidir afar baa loo qaybiyey, min saddexa 12 bay leedahay, saddex Suruura, saddex Sacada, sidaa saddex Saleebaana, sidaasaa loo qaybiyey, iyo saddex Cayra. Qolo kasta sidaas oo kalea loo sii qaybiyey. Okay, odayga Sacad ama odayga Suruur, odaybaa registered ah, oday kastaa registered ba. Kii registeredka ahaa baa saddexdii qof laga rabaa buu keenaya. Saddexda qof baa lanoo keenayay. Marka TAC da loo keenayay qofkii waan ka qabanaynay ninka caaqilkaa. Waxa weeye dib baan usoo baadhaynay marka.
Maxaa baarayseen marka?
Waxaan baaraynay hadduu soo galay, maxaan ku dhahdaa, uu humanity-ga ama dadka dembiye ka soo galay, haddii uu tuug ahaa, haddii uuna cilmiba lahayn, haddii uu waxaasoo dhan baan baaraynay.
Halkay ka ogaanayseen arrimahaas?
Waxaan ka ogaanaynay guddi ahaan baan fadhiisanay. Xataa waxaa nagu jiray dad foreigner oo ajaaniba oo kuwii hay-adihii meesha joogay international agencieska ah ayaa miiskiiba lix baa fadhiday. Qof baa imanaya, intaasoo annaga lanoo keenay, miis walba waxa loo keenaya dad faylal, faylalkaabaa la eegaya, qofka waa la isweydiinaya. Marka hadhow vote dadkii marka laga miiskani go'aan ka gaadho, vote baa haddana loo qaadayay guud.
Oo idinka dhexdiina qaadayseen.
toddobiyo laba Oo annaga dhexday 27-kii, laakiin hay-adihii adduunka oo dhan ay joogaan. Qofkaasi sidaasaan ku diidnay iyo saa laguma diiday, waa laga debate garaynayay. Dabadeed gacantaa la taagay qofkaa. Markaa haddii uu noqdo qofkaasi laga vote bato inaanu gelin baarlamanka, dib baa loo dhigay. Marka waxaa loo dhigay qofkaasi anagu waan diidnay. Nidaamkaasi buu TSC du ahayd.
Ma jireen marka dad guddigiinu ay diideen oo kabacdi baarlamaanka kamid noqday ama haddaba baarlamaanka ku jira?
Way jireen. Waxaa ka mid ahaa nimankii loo arkay inay ahaayeen warlordada. Nin alla ninkii la yidhi wuxuu galay dembiye ummadda Soomaaliyeed ka galay ama wuxuu ku jiray dagaalkiibuu ku dhex jiray, ha laga reebo. Anuu lawyerka meesha ku jiraan ahaa.
Fikirkaa waxaa soo gudbiyey hay-adaha, warqad qoraalana way keeneen. Anigu waxaan ku dacweeyey waryaan laga saarin dadka ilaa maxkamad la geeyo. Anu lawyer baan ahay, waxaan rumaysanahay qofku ilaa ay maxkamadda tilaahdo dembi buu galay laguma qaadi karo. Ninkan aad leedihiin waa warlord, wuxuu dilay, wuxuu sameeyey, maxkamad ha soo cadayso. Hadday soo cadayso waan ka saarayna, laakiin inagu inaan nidhaa waan ka saarayna waa layga batay. Waayo ninkii nin Holandiisaya, dadkii madaxda ahay meesha joogay waxay rabeen in sidaa nimankaa laga saaro.
Hollandeeskaas anoo kasii raacaya, dadka meesha baarlamaanka Soomaaliya usoo xulayay ma Soomaali ayay ahaayeen mise ajaanibi baa ku jirta?
Soomaali bay ahaayeen, 27 Soomaali ahaayeen. Laakiin waxa weeye influence bay ku lahaayeen dadka, yani waxay ku lahaayeen influence oo qayb bay ka ahaayeen oo meeshay nala fadhiyeen.
Ajaanibta?
Haa. Oo lix markaan nahay miiskay nala joogeen oo xulista lafteeda.
Fikrad mid ku lahaayeen marka?
Fikrad way nagu lahaayeen, laakiin vote-ka nagumay lahayn. Hadhow markaan footaynayno fikrad way soo gashan karaan, laakiin markaan footaynayno waxay isku dayayeen inay banaanka naga joogaan. Tan warlord-nada haddaan kugu noqdo, waxa weeye markii dambe haddana markii la yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi haddana ha lagu soo celiyo. Iyagii laftoodii warqadaha soo qorqoray markii dambena yidhi ha lagu soo celiyo nimankii. Waxaanu ku go'aansanoo nidhi mar haddaanu ka saarnay annagu waanu ka saarnay. Markii dambe waxa weeye baarlamanka Xamar markuu isagii lugaha isku taageen, anagu lugihii u joojinay ee guddoomiyaha Doctor Jawaari loo doortay, ayaa markii dambe maxkamadda oo iyo guddoomiyihii iyo hawlihiibaa dhex galay. Iyagaa markaa gartay in nimankii dib loogu soo celiyo.
Oo lagu soo daro.
Lagu daro, iyagoon markaa TSC dayadii nidaamkii loo dhigay aan ka soo dhex bixin.
Oo meel kale ka yimi.
Meel kale ka yimi, laakiin waa ku jiraan.
Hadda waxaa soconaya qorshe la doonayo in lagu dhiso baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo qorshayaal badanna iyadoo la wado weliba. Marka qorshayaashan hadda soconaya sida u aragtaa?
Qorshayaashan hadda socda.
Iyo qorshayaashii weliba aad markaa isbarbar ku samaysid, kii hore aa wadeen oo wax kusoo xusheen iyo kuwan hadda la diyaarinayo oo systemkooda, inkastoo qaabka loo diyaarinayo weli aan soo bandhigin.
Waxa weeye horta iminka debate baa socda, waqtiguna uu yaryahay. Debateka iyo doodaha iyo systemka iminka la galayo waxay fiicnaan lahayd in 2 sanood ka hor lasii dhameeyo. Waxa aan arkayaa dad ku talinaya gobollo iyo dad le maye, waqtigu walaa wuu inagu yaryahay, 4.5 keenii hore aan wadno. 4.5ku wuxuu ahaa ummadnan buu cadaalad darro ku ahaa. Waxa la yidhaha 0.5 kaba soo qaad, xataa tiradaba inay dadku yar yihiin, laakiin nus bay yihiin. Kelme tirada noocaasa waxay ku tahay runtii insult, cay iyo ceeb bay ku tahay ummadda. Marka in xataa wordingka hadalka si la bedelo ayay ahayd taa. Markaa waxay ahayd dowladdan maanta 4ta sannadood jirtay waxaa laga filayay, annagu waxaan ka rajaynayna inay wax isbedelaan, wax si horumar sameeyaan. Waxaad moodaa iminka gobolladuna horta intaa laga gudbaa fiicnaan lahayd, lagama gudbin baanu arkayaa. Oo waxa weye iminka gobollaa laga hadlaya. Gobollada annagu gobol baanu nahay, gobollo aan cidina weli aqoonsan oo ku hoos jira dallad kale oo aanan rabin. Gobolladii waxa weeye kuwo kale oo iyaguna saa u cabanaya baa jira. Kuwa waxaa jira le annagu xor baanu nahayba, waddankaba kuma jirno.
Marka ka Awdal ahaan.
Marka Aan yar dhameeya. Gobolladii waxa weeye gobolladu mustaqbalka fog in nidaam goboleed iyo degmeed lagu soo qaado oo lagu footeeyo waata internationally adduunyadoo dhan saas wey, taasaa mustaqbalka saxa. Laakiin hadda waa qarbo qarbo. Nidaamkii hore ee jiray in deg deg ka ugu deg deg badan ee iminka 8daa bilood samayn kara waa 4.5. Ha ahaado baatil, ha ahaado dulmi, ha ummadda ha dhibo, laakiin wax aad iminkaba wataa kusoo jirtay 4 sano, wax la-aantay dhaanta. Marka anigu waxaan qabaa waxa ugu habboon in la sameeyo oo haddii la waayo taa iminka gobolka xal loo waayo, gobolaysigaas oo deg deg xal loogu waayo, in 4.5 deg deg lagu
Idinku xal maxaa idinla fiican marka maamulkiinoo kale deegaan ahaan loo eego labada fikradood ee ah in 4.5 waxaa lagu soo xulay iyo in maamul lagu soo xulay, kee ayaa
Anigu mar walba maamul goboleed baan rumaysanahay. Maamul goboleed haddaan rumaysanahay, waad garanaysaa magaca iyagu xagga u raacayo. Anagu waxa weeye gobolka yaga in wixii ay qeyb leeyihiin laga soo doorto gobolka yaga ayaan anagu rumaysanahay oo dadka iyagu soo doorto. Laakiin su-aashii waxa weeye, hadda diyaar ma tahay ummadda Soomaalida? Hadday ummadda Soomaaliyeed diyaar tahay, taasaan ogol lahay. Laakiin marna ma ogolin in gobol Somaliland la yidhaahdo annagu aan kasoo hoos baxno. Ilaahu haddii dahab lanaga siinayo, annaga dantayada maaha. Waayo laba baarlama, laba qofoo baarlamaan oo xora ayaa annaga noo dhaanta 50 cid kale dusha ka maamulayso oo cid kale haddana dusha kasii maamulayso oo aan Soomaaliya ku xidhnay.
Hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira yaa soo xulay?
Wanigi ku sheegayey oo waxaa lagu soo xidhay nidaamkii 4.5 kii.
Ha, laakiin odayaashii keenay.
Ninkii wakiilka ka ahaa ee gudbinayana anigu ahaa ee faylashooda hayay. Odayaashii keenayna way joogaan, odayaashii berigaa keenay way joogaan. Saddex qaybood baa loo qaybiyey, sida Habargirita afarta loogu qaybiyey. Saddexdii qaybood ee loo qaybiyey iyo afar suldaan. Okay, laba suldaan hal qaybood bay keenayeen, labada kale labada suldaanee kalea keenayay. Suldaanadiina way joogaan. Maxaan ku idhaahdaa, odayadiina way joogaan. Marka haddii nidaamkii hore lagu noqdo, kuwii uunba soo xulaya. Hadday qaar dhinteen, hadda qaar baa lagu bedeli. Hadday qaar bukoodeen, qaar baa lagu bedeli. Laakiin de dadku way joogaan weli.
Anagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, haddaan dib ugu laabto arrintii xilliga baarlamaanka lasoo xulayay, warar mar waxaa soo baxayay ah in guddiga baarlamaanka soo xulayay isla markiiba la qaaday oo magaalada laga saaray. Ma jirtay arrintaas?
Way jirtay oo doorashadii madaxweynaha Nairobi baan joognay maalintii la dooranayay madaxweynaha. Maalintii guddoomiyaha baarlamanka la dooranayay waxaan joognay Scuola Polizia, laakiin maalintii madaxweynaha la dooranayay Nairobi baan ka dhegeysanaynay radioga.
Sababtaas maxay ahayd?
Waxa 26 27 baan ahayn. Waxaa lana geeyey airportka, diyaarad baa markii hore lanoo diyaariyey. 13kii kale dee fiisay u baahdeen, waxay reer Soomaali bay ahayd. Annagu basboorra ajaani baan sidanay. Waxa weeye umaanaan helin ba nasiib inaan madaxweynihii markii la dooranayay inaan Joognaba ahaa, waayo tii guddoomiyahan joognay oon la fadhinay dadka.
iyo doorashada ka qayb gashaan.
Tii maalintii ku xigtayna waxaan joognay Nairobi. Waxaa loo la noola cararay, waxaa laga yaabaa si iyagu safety ama nabad badbaado ay iyagu og yihiin, annagu ma garanayno. Ayaa la noola cararay, dabadeedna Nairobi la geeyey. Waxay noqotay markaa inay Nairobi muddo joogno ilaa intay dowladdu ka tegaysay. Marka ninkii noqonayana waxaa la yidhi Soomaaliya ku noqonayana ha noqdo. Kuwii kalena waa la soo qaaday oo naga yar dambeeyeen. Iyagana waxaa la adduunyada dibadda ayaa laga siiyey xataa magangelya siyaasadda.
Oo dibdejin loogu sameeyey.
Dibudejin.
Guddigii dadkii kamid ahaa ee xilligaasi aan haysanin baasaboorada ajnabiga waxaa dibdejina la siiyey.
ee Soomaalida. Very good. Dibudejin baa waxa laga siiyey. Waxaanan ku arkay raggii intooda badan waxay degan yihiin Sweden iyo Denmark.
Meeqay tiradoodu ahayd dadkaas?
Dhowr iyo toban bay iyaguna ahay.
Ha, waa garta. Ugu dambeyntii, haddii xilligan maamulkiina Awdal State iyo Somaliland ay dhici karto in hal meel iskugu timaadaan oo arrintiina lagu xaliyo wada hadal, maamulkiinana aada markaasi ka mid noqotaan qaabkii la isla garto, diyaar mutihiin?
Diyaar waanu nahay wada hadal. Berigii hore waxa weeye waan iska degdegayno ummadda odayda reer Awdal State diyaar waxba uma ahay. Annaga lafteedu waxaan lahaynuun, laakiin dee markaad in badan sii joogtaba wax badan baad arkaysaa. Diyaar waanu nahay, laakiin waa inay cidi nagu dhex jirtaa, waa inay ummadda Soomaalidu nagu dhex jirtaa oo ay na kala xakuntaa oo ay noo kala sheegtaa nin walba jidkiisa. Waayo iyaguna waa ummad Soomaaliyeed ka mid yihiin, dadaan isdhalay weeye oo is ag degannahay. Annaguna Soomaali baan nahay, laakiin annagu iyaga ma nihin, iyaguna annagana ma aha. Marka laba ummadooda is ag degan baan weligayaba ahay. Inaan sidaa isku ag deganaano walaalo ahaana wey. Laakiin in sidaa markaa heshiiska haddii lanoo samaynayo in la yidhaha war ummaddan weligeedba way jirteen, idinkuna weligeedba waad jirteen, dee Soomaali baa tihin, iyaguna Soomaali bay. Taana waxaan uga fadhinaa ummadda Soomaaliyeed ee kale, waxaan uga fadhinaa dowladda Soomaaliyeed ee jirta, waxaan uga fadhinaa dowladda Soomaaliyeed ee iman doonta ayaan iyadana uga fadhinaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, Madaxweynaha Awdal State, islamarkaana maanta barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Cabdisalaad, dhinaca farsamada waxaa ka hagayay Maxamed Daacad. Intaan kulan dambe oo barnaamijkan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.